Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba isra maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Masjid Cali Guduud, khasaaraha halkaasi ka dhacay iyo weliba xog faahfaahsan oo idinka hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab oo haatan bedelaya hogaamiyahoodii kadib markii lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba yaa bedeli doono Axmed Diiriye Abu Cubeyda oo ah horjoogaha ururka argagixisada Al-Shabaab? Waxaan dhinaca kale idiin haynaa dagaaladii ugu dambeeyey ururka dhexdiisa ka dhacay iyo weliba xogo tibaaxaya in Cali Dheere uu cararay dhinaca wadanka Yemen. Iyadana xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Mashruuca weyn ee shacbiga Puntland ay qabsadeen ee dekeda Garacadna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi a xadhigga uga jaray. Halkaasina waxaa gaadhay mas-uuliyiin fara badan ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba dowladda Kenya oo ayagana halkaasi u diray wasiir aada muhiim ugu ah dhanka Soomaalida. Waxaan idinka haynaa halkaasi xogo faahfaahsan iyo weliba haatan madaxda halkaasi kusii qulqulaysa iyo weliba muddada ay joogi doonaan, xilli madaxda maamulka Puntland uu dhexdooda khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa oo maalmihii ugu dambeysayba dowladdu ay u direysay hanjabaado kala duwan. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ganacsato Soomaaliyeed ay kusoo rogto cunaqabatayn iyo weliba in ay hantidooda rabto gebi ahaanba in ay la wareegto. Mas-uuliyiintan iyo weliba ganacsatadan Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ay xidhiidh dhow la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Haddaba dowladdu ma suurtagal ma noqon kartaa xilligan in ay hanti ganacsato Soomaaliyeed ay leedahay gebi ahaanba ay la wareegaan? Tan iyo inta uu gacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya waxay jeedinaysay hanjabaado iyo weliba hadalla xanaf leh, kuwaasi ay u direysay dhammaanba siyaasiyiinta iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ee markaasi xidhiidhka dhowlo leh ururka Al-Shabaab. Iyadana xogo faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, waxaanu eegi doonaa guud ahaan kacdoonkii ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ee meesha uu ku dambeeyey, weliba Cali Jeyte oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo looga yeedhay magaalada Muqdisho, xilli maalmihii ugu dambeysayba uu hadallo markaasi uu ku durayo dowladda federaalk Soomaaliya uu jeedinayay. Haddaba Cali Jeyte ma maxkamad ayay dowladdu la tiigsan doontaa, mise wararka sheegaya in gebi ahaanba Cali Jeyte xilka qaadis iyo weliba magacaabis kale ayaa la samayn doonaa ayaa arrintaasi dowladdu ay ka dhamayn doontaa? Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed oo isaguna ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka iyo weliba goobaha ma haatan uu dagaalka xoogan uu ka socdo ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadi kuugu horeysay ee bartaan aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsi asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada. Halkaa kasii wad. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta subaxnimadii hore waxa ay la wareegeen deegaanka Masjid Cali Guduud oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ciidamadu maalmihii ugu dambeysayba ay ciidamo aad u tira badan ku daabulayeen deegaankan Masjid Cali Guduud iyo weliba deegaanadan Basra ayaa muhiimad weyn waxa ay u leedahay ururka Al-Shabaab, halkaasi oo ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada iyo sidoo kaleeto weerarada markaasi ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ahmiyad xoogan waxa ay gelisay dhammaanba deegaanada markaasi ururku ay ku xoogan yihiin, sida gobolka Shabeellaha Dhexe, weliba Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo lagu sii daabulayay ciidamo aada u tiro badan. Dhinaca kale, kacdoonkii ka curtay gobolka Hiiraan ayaa iyo weliba gobolka Banaadir ayaa u muuqda haatan inuu ku fiday dhammaanba gobolada Shabeellooyinka, halkaasi oo ciidamo aada u tiro badan ay dowladdu geynaysay. Dhanka kale, deegaanka Cadale ayaa iyagana ciidamadii ee ka baxay magaalada Muqdisho halkaasi isku aruursanaya iyaguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi ay ku xoreynayaan deegaanada markaasi ay ururku ku sugan yihiin. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xogo waaweyn oo la xidhiidha in gebi ahaanba ururku ay ku kala jabeen dagaalka markaasi ay ku qaadayaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose, waxaana haatan gebi ahaanba ururku uu kala jabay labo, iyadoo dhinaca kalena haatan ay soo baxaysa in ururka Al-Shabaab gebi ahaanba ay bedelayaan hogaamiyihii ugu sarreeyey ee markaasi, maadaama uu dagaalka uu ku jebiyey. Dhanka kalena, ururka ayaan ogeyn in maalmihii ugu dambeysayba dowladda federaalk Soomaaliya dagaalo xoogan ay ku qaadayeen ciidamada iyo weliba ciidamada macawisleyda, waxaana haatan soo baxaysa in Abu Cubeyda uu gebi ahaanba ku fashilmay hogaaminta ururkaasi, waxaana haatan la magacaabayaa nin kaleeto oo markaasi bedelaya. Horey dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay u xaqiijisay in Cabdulaahi Nadiir oo ahaa ku-xigeenkii ururka argagixisada in ay ku dileen gantaal markaasi ay la beegsadeen diyaaradaha.
Aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo markaasi ay ku dileen agagaarka degmada Jilib. Dhinaca kalena waxaa soo baxaysa in ururka laftirkiisa ay soo wajahday gebi ahaanba markii dowladdu ay fashilisay shabakad la sheegay inay isku xidhnayd, taasi oo hubka iyo weliba lacagaha uga soo aruurin jirtay gobolada dalka, in ay haatan ururku ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ay kula soo degayaan hub cusub iyo weliba taagtiko markaasi ay ku wajahayaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afhayeenka ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto Mahad Karate ayaana la sheegay in ay dooni uga baxeen gobolada dhexe ee dalka, halkaasina ay ka adeen wadanka Yemen. Waxaana la sheegay in dooni hub iyo weliba saanada ciidan sida in ay kala soo degi doonaan dhinaca wadanka Yemen. Wararka ka soo baxaya ama ay ururku tabinayaan ayaana sheegaya in ururku ay dagaalo xoogan markaasi kala hortegi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, jabkan iyo weliba naasabeelkan ku dhacay ururka Al-Shabaab ayaa horseeday kadib kacdoon ka curtay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Hiiraan. Dhinaca kaleeto, siyaasiyiin iyo weliba waxgarad ayagu ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kala aaday guud ahaan gobolada dalka haatan kacdoonka xoogan uu ka socdo, ayaad moodaa in ay mar labaad cirka isku shareertay xiisadii xooganeyd ee markaasi ururka lagula dagaalamayay. Cali Jeyte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo horkacayay kolonyo ciidamaha, ayaa isaguna ku baxay deegaano la sheegay markaasi inay ururku ku sugan yihiin, kuwaasi oo dagaalo xoogan iyo weliba qaraxyo ay uga soo abaabulaan gudaha gobolka Hiiraan. Qaraxyadii isdabajooga ee ka dhacay Beledweyne, Buulo Barde iyo weliba magaalada ee Jalalaqsi ayaana sababay in gebi ahaanba gobolka Hiiraan mar labaad uu kacdoon xoogan uu ka curto, kaasi oo lagu ciribtirayo gobolada ama deegaanada markaasi ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Dhinaca kaleeto, gobolka Bakool ayaa iyadana waxaa ka soo baxay ciidamo la baxay Caana ka Dhan, kuwaasi oo dagaalo xoogan ku qaadayo goobaha markaasi ururku ay ku sugan yihiin. Waxaan ogeyn guud ahaan gobolka Bakool, Baay iyo weliba gobolada Koonfur Galbeed in ay iyaguna kacdoon xoogan ay ka curteen kadib markii wasiirka gaashaandhigii weliba taliyaha ciidamada guud ay ka degeen magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ka aadeen magaalada Bardaale oo ciidamo xoogan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dejisay. Magaalada Bardaale ayaana noqonayso xarunta laga hagi doono howlgallada ka socdo gobolka Baay iyo Bakool. Si kastaba, waxaa ciidamadani garab socda iyaguna ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa militariga dalka Itoobiya oo iyaguna garab lixaad la siinaya ciidamada militariga dalka Soomaaliya, sifa markaasi ururka looga saaro goobaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolada xuduudda dowladdeegaanka dhaca. Dhinaca kalena waxaa iyadana isa soo taraysa walaac xoogan oo iyadana soo wajahday gudoomiye Cali Jeyte kadib markii looga yeedhay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in Cali Jeyte su-aalo badan laga weydiin doono hadalla xanaf leh oo dowladda federaalk Soomaaliya uu jeedinayay mas-uuliyiinta in ay xagaldaacinayaan islamarkaana ay garab siinayaan ururada Al-Shabaab. Waxaana Cali Jeyte marar badan qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, Bulobardiya, Jalalaqsi uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, lama garanayo xaaladda Cali Jeyte kadib markii uu tago magaalada Muqdisho, iyadoo weliba taliyihii ugu sarreeyey ciidamada sirdoonka gobolka Hiiraan in ilaa iyo xilligan jaan iyo cidhi meel uu dhigay lalayahay kadib markii looga yeedhay xarunta hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee Habar Khadiija. Guud ahaan, haddii aynu eegno dhinaca kalena, dekada Garacad ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray kadib markii halkaasi ay tageen mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo weliba xildhibaano kasoo jeeda deegaanadaasi. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, weliba madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, oo iyagu siyaasadooda maalmihii ugu dambeysayba ay wajahaysay xaalad aad u adag. Intayna u gudagelin xaaladda adag ee maamulka Puntland maalmihii ugu dambeysay markaasi ka aloosnayd, haddii aynu eegno dhinaca mas-uuliyiinta halkaasi gaadhay iyo weliba sidoo kaleeto dekada Garacad iyo weliba ahmiyadda xoogan ay u leedahay maamulka Puntland. Maamulka Puntland ee dekedani wax lacag ah oo ayagu ay geliyeen ka maamul ahaan ma jirto. Dekedani waxaa gebi ahaanba lacagta ku baxday iyo qarashaadka laga aruuriyey dadka reer Puntland iyo weliba qurba joogta oo ayagu lacago aada u tiro badan halkaasi geliyey. Shakhsiyaad ka soo jeedo degmada Garacad ayaa iyagu isku abaabulay sidii ay u yeelan lahaayeen dekad caalamiya, taasi oo bedeli karta ama ay uga maarmi karaan dekadaha maamulka Puntland. Waxaana gebi ahaanba sanad ka hor ay mashruucani sheegeen in uu gebagabo ku dhow yahay, waxaana uu soo bilowday ilaa iyo 3dii sane ee ugu dambeysay dowladdii hore.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana dhagax dhigtay mashruucani, laakiin wax lacaga oo markaasi ay ugu deeqday deegaanka ama dekadaasi markaasi shacbigu ay maalgeliyeen ma aysan jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana taariikhdu ay xusi doontaa kadib markii uu xadhig jaray mashruuc intani la-eg oo dad Soomaaliyeed iyagoo cidnana aynan caawineynin ay gebi ahaanba ay hirgeliyaan islamarkaana ay gebagabeeyaan. Mas-uuliyiinta halkaasi ka qayb gashayna waxaa ka mid ahaa ama munaasabadaasi goobjooga ka ah waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya oo asagu aan la garanaynin sababta markaasi halkaasi uu u tegay. Dhinaca kale waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta halkaasi ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ah shakhsi inta badan taageera islamarkaana garab siiya Soomaalida markaasi ku dhaqan xaafadda Islii, iyadoo marar badan oo Soomaalidani dhibaato badan ama dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen dowladda Kenya markaasi ka difaaci jiray islamarkaana garab u ahaa. Aadan Barre Ducaale ayaana haatan qayb ka noqday ama makhraati ka noqday xadhika jaridda degmada ee dekadda Garacad ee maanta sida rasmiga loo daafuray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in 3 maalin uu dib isii joogi doono, iyadoo gebi ahaanba madaxweynuhu uu xalin doono khilaafaadka ka dhaxaloosan maamulka madaxda Puntland. Waxaana maalmihii ugu dambeysay soo baxaysay in Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo muddo kororsi la sheegay in 2 sano uu ku darsan doono muddo xileedkiisa, halka siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka maamulka Puntland ay siyaabo kala duwan arrintaasi uga falceliyeen. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxaysay in Siciid Cabdulaahi Deni uu dhankiisa sheegay in uu qaban doono doorasho qof iyo coda, taasi oo loo baahan yahay in muddo xileedkiisa gebi ahaanba loo kordhiyo. Dhinaca kale waxaa lagu eedeynaya Siciid Cabdulaahi Deni in guddigii doorashada iyo weliba mashiimihii markaasi doorashada lagu qaban lahaa uu u gacangeliyey wiil uu dhalay iyo weliba sidoo kaleeto nin walaalkiisa. Arrintaasi oo gebi ahaanba siyaasiyiinta iyo waxgaradka maamulka Puntland ay si weyn uga hor imaadeen. Waxyaabaha kasoo korana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in siyaasiyiin iyo weliba ganacsato Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin ururka Al-Shabaab ay la wareegi doonto hantidooda iyo weliba dhammaanba ganacsigooda. Haddaba maxay tahay arrintaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba Maraykanka iyo weliba wadamada markaasi Soomaaliya ka taageera dhinaca howlgallada ay liis ka koobnaa 10 qof ay kusoo rogeen cunuqabatayn dhanka maaliyadda iyo weliba sidoo kale in raggaasi ay lacaga ay dul saareen? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weliba wasiirka arrimaha gudaha ayaa warar markaasi aada iskugu dhowaa soo kala saaray, kuwaasi oo ahaa inay gebi ahaanba la wareegi doonaan hantida iyo weliba ganacsiga, haddii ay siyaasiyiin ku lug yeeshaanna gebi ahaanba xabsiga loo taxaabi doono, xilalkoodana ay sidaasi ku waayi doonaan. Ururka Al-Shabaab ayaa ku milmay siyaasadda waddanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto ganacsatada, halka wasiirka ganacsiga laftirkiisa uu soo saaray qoraallo kala duwan oo markaasi uu ku dhaleecaynayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagu lacaga ku bixinayo sidii markaasi loo qarxin lahaa ummad Soomaaliyeed ama loo baabiin lahaa. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay miisaaniyad sanadeedka kasoo mara wadanka Soomaaliya inuu gaadhayo 200 oo milyan oo dollar, lacagtaasi oo inta badan la sheegay in ay iyagu isticmaalaan wax ka yar 60 milyan, inta kalena ay u diraan argagixisada caalamiga ee markaasi ay ka tirsan yihiin sida Alqaacida iyo weliba ururada kale ee ka dagaalama wadamada markaasi Afrika. Guud ahaan xaaladan oo haatan aad moodo in ay kasii darayso iyo weliba ururka oo sii burburayo iyo kacdoon gudaha dalka Soomaaliya ka curtay ayaa haatan haddii ay dowladdu tilaabadani qaado, waxa ay sheegayaan siyaasiyiintii weliba khubarada dhanka amniga in ay xaaladda sii adkeyn doonto oo ganacsatada laftirkoodu ay markaasi ururka isku dhiibi doonaan. Horey maamulka Somaliland ayaa qaar ka mid a ganacsatada iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin ay ku jiraan culimo xabsiga u taxaabay, kadibna markii dambe ay isku dhiibeen ururka Al-Shabaab. Guud ahaan markaad fiiriso xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya ayaana u muuqata mid marba mar ka dambeyso dowladda tallaabada ay qaadayso ay noqon karto mid uga sii dari karta shacbiga Soomaaliyeed. Guud ahaana qodobadaasi ayaa warkeennaha u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doono waxay iga tahay sidaasi amaane Allah.